Bismillahi raxmaani raxiim. Maalinimo Sabte waay, 14-ta bila sagaalaad 2019-ka. Mayba roognaha iskuulka Maama Geedii, mayba la roognay maamulaha iskuulka walaalana Luuley la roogni, kheer alla sii. Hiraabtun wayba waa naftay safarkii oo magaala madaxda Xudur, gobolka Bakoolka roogyaha gebagabaayahay. Ilaahay subxaana watacaala intii noola qeyb qaadatay fikirjo caqlajo Ilaahay ajar ku sii. Mada koowaad Ilaahay aan mahadayaan, mada lamaadna reer Xudur iyo dadkii deegaankana dhow ayaan mahadayaan. Warbixinta oo tafatirana insha Allahu xafiiska Baydhabo hasiin kusii doona. May kala hiraabtan roognaha walaalana Luuley, maamulaha iskuulka, ma hadeersinayha beesa $300. $800 wayba waa 200 lan walaalkana e Australia rooga yahana deersii oo iskuulkii iyo kheerkii wala ku dareera aragi. Lamadaas boqol oo 200 waqaf ee lanka talagalay iskuulka meeli baahadii oo andoron yo galanta kahayaan og musqulo lay nagadee, wal mayl raay kuraas lay nagadee, miis lay nagadee, wal iskuulka mbaahanya iyo geliyan nahanila dardaarimi unina maamada mayl raay maamulaha Luuley in dardaarimi. Lamadaas boqol EVC aan ka tuurni. Wayba waa arlada kaashka xaanshada ba mayl raay EVC ga lambadinye walaalana ka wareejiniyana siin idaayi doonta. Lamadaas boqol lan walaalkana e oo khayr doon e Australia ka noolaha dhiibidi. May kale la jare $100 uu siina lan walaalkana ee Canada ka nool hanin dhiibi. Boqolkasoy maamulaha ya abaalmarin lan sii, maadaama geber arlada maamulku e iskuul dhow maamulahay eta boqolkiiya xuran e yelle. Kaasna may leraay saasi unan cadayna waylanaa inti habasati ajar Alla kusii, miisaan jo aakhir Allahan ka kabo, awlaadiyo baar Allahan kuweel, umuurtiyo addunya aakhir Allah sakhir. Watacaawanuudaas Alla ka hormare haddii una khayrka in iskaalmaysano walbadanga bedelo korna. Marka walaalay Luuley yaa ka wareejiye insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley daraadba inta badan hordhaciba kolleyba hadallo badan yaa aragteen. Iskoolkii daraad le Maamageediye eed eeda mahadwiin ya hasiinka jeediye. Walaalkayna Sheekh Cabdifataax isuuna hana deersi wal alla walaay lahaan dhiibi oo calafkaynoo bahay hana deersi. Daraad oo kale kutubya hana deersi, ilaa iyo 150 kutubya hana deersi, 160 ya hana deersi. Hatana geegsi usiin sheegiyo lacag 300 e yaha i deersi. Marka jasaakum Allahu khayran yasan lena. Dadaalka dadaal ka darneen una dhan dhammaanteen. Runtii mayb waa lan allanki dadaala hadaf iyay deere. Dugsoon koleyba ana daraadna koley walyar oo taariikhi ee siinku taabadi meel inka daranaytiya hasiinka bilaawna iyo walyarka siinku taabade geeka. Dugsoon mayba ha ku bilawnay geed hoostis. Inti guryaabana ninka dhasna ku hor geed hoostis iyo ha ku bilawnay geedo dhadheer ya kayaala jareen oo markii dembe markii una dhismooyinka una helnay una gurni. Marka geedkii hoostis silinka jari dadaalo badan una suubini aawadii oo Ilaahay niila garab galay. May Ilaahay nin suubiyay markii dembe inuuna qolol helna. Qololkii ku dib unoo hatan heerkaas maraana mayba anta kooyana dadku socda Qadar Charity hay-adin layin yeedya wada hadal yala suubini, Ilaahay niila garab galay. Marka sidiyaa dhismooyinkan quruxdo badan koley sawirka baka araga doontaan ya sidii ka helni. Inkastoo hay-adda Qadar Charity iyada mayl eraay garab nin siidi, dhismo faylana siidi, laakiin ballanqaadi badan oo ye markii nin suubidi oo markii dambe xiriir hanin la suubina badan yaa isku jaraan. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay anka mahadiyaan wal fayl eed an fayl oo la taabado korya nin suubidi, dhismahan eed an qurux badan iyaa ku helni, alxamdulilah. Markan dadka hoob iska taladan sidii dhanba mayba horumara deerayaan una da iska taladii ana lankii muslimiin ee oo mayl eraay kheyrka jeel oo sida camal hana caawiyoona mayba waa jasaakumullahu khayran alena. Kolley hadalkii ka dheeradaha iseen aan malayaw. Marka hoob Ilaahay garab ha isiyoy, dadaalka dadaal ha ka daroy sa hata tallaabada haan bilaawati yaa insha Allah in ya dheerada doonta ya rajeeyaan insha Allah. Marka eed eeda haan dhawaayaan walaalkayna Maxamed Gooni usnaftishay mayba lan oo gobolka eed eed an haay wal muhiim an haayu masaajidkan hata la sheegay oo yacni masaajidkan jaamaca lanka oo maybu ah eed walbadan unkusuubi oo reer Xudur dhan ogiingu. Marka kheyr Alla sii usuuna, jasaakum Allahu khayran allena ha dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka kheer Alla sii walaalana ang mahadnagaana waybo iskuulka eetan inka dhawayti. May kale ang mahadnagaane wariyaha Maxamed Gooni isinbaa tala siin sheegay lamba wal isu tacbadoo leey lanki tatiin abuurada timir magoosadaw, lanki timir abuurdoona tatiin magoosadaw. Walaalkana maylana kheerkii umatadan hayti kasii dadaal, ajarka Ilaahay ka siiya, adduunya aakharana ka aragaasa. Reer deegaanka reer Xudur mise reer muslimiinta dhogna maylana watacaawanu ay ka shaqeeyay abtiyow abtiga gundiga kudeela rooga. Wayba waa aloolada iyo hoosale inay noolato ummado noolow Umatalanka nooladiya Ilaahay usiina barakaaye, cumrajayna barakaaye, iyaaljayna barakaaye, ummad noolasha nagada. Eedeedan mahadsantiin. Walaalkiin Cabdifataax Sheekh Xasan, magaala madaxda Xudur, gobolka Bakool, Taha Charity Foundation. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.